Bismillaah. Waxa weeye, maanta waxaan idinka sheekaynayaa taariikho aan qarsanayay oo aad iyo aad u adag oo isoo maray ilaa iyo haddadana dabaday haya. Anigu maanta waxaan la talinayaa hablaha is yidhaahda reerkooda boos kasta oo bannaan u buuxi, ee rajada qaatee, agoonta qaatee, dadka jilicsan qaatee, reerkooda waxaan kuhi boos kastaba u buuxiya. Hablahaasaan la talinaya. Sheekada aan idinka sheekaynay waa sheeko aada u dheer oo igu dhacday anigaygan. Waxa weeye, annagoo afar qof, afar walaalaa ah oo hooyadayana nooshahay, saddex hablood iyo inaana, ayaa waxaa dhimatay inantii noogu fiicnayd. Ilaahay ha u naxariistay, jannata firduusa aclaa ha geeyey. Noogu fiicnayd oo afarta qof iyo hooyadayaba isku haysay. Qof baa jira dadka isku qabta moogta, intaba isku haysay baa dhimatay. Dabadeetana hooyaday waxay qabatay geeridii. Inantu meel tuulaa bay ku dhimatay. Geeridii bay hooyaday qabato, Burco way ka tagtay. Waxay Burco nagaga tagtay anigii laba hablood oo yaryar oo inantaa dhimatay dhashay. Laba annagoo halkii joogna ayaa qaxii faqashtii dhaca. Dabadeetana hablihii yaraa waan la qaxa. Waqooyi iyo dhul aanan deegaan u lahayn baanu la qaxa. Hablihii markaan la qaxay ee waqooyi iyo dhul la qabtay ayaanu dabadeedna reere beryo la noolayn oo waa nala soo dhaweeyey. Dad ehele bay ahaayeen oo aanu isku wada dhowdhownahay. Waa nala soo dhaweeyey oo waa nala hayay muddo doora. Markii dambaanu waxaanu qabanaynaa hawd iyo reerahayagii iyo dee halkii hooyaday joogta, hooyaday oo joogta Galoolgoolle meel la yidhaahdo ayaanu isni qabta. Halkii markaanu soo qabanay labadii hablood yaraa, midi waa 5 jir, waan soo daadaheeyey, midina waa 2 jir. Waxaanu soo marray meel la yidhaahdo Dindiinta ayaanu ka soo wareegnay. Dindiinta markii aanu casarkii nimi, dadkii aanu la soconnay baa yidhi aynu iska seexanno, halkan joogno oo waagu markuu soo baryo waa soo dhawaadka ka gudno oo laamiga dee khatar weeye, lama dhaafi karo, faqashtii baa joogta. Dabadeetana halkii baan ka soo tallawnay. Halkii annagoo ka soo tallawnay, laamigii markaan soo gaadhnay ayaa dameerihii iyo raggii aanu wadanayba si loo wada bireeyey. Xabad looma qurin, waa la birbireeyey. Markii la birbireeyey, dumarkeegii iyo maatidayadii yaacna, kaaraana laga daba keenaa. Gii markuu kaaruu naga daba yimaado, xoogaa soo guurxa, laydhkana wuu nagu hayaa, ayay aanu isnaha waa taa laydin jirsiiye. Taayirkii nafti dee qabowdo ayay naga hadhaano, qosol u dhacaan, dhaqdhaq dhaq dhaq dhaq. Si aanu sidii u ahayn ayaanu dixdii soo gaadhnay Burco. Dixdii Burco iyo kaarii bay noqotay. Dixdii baanu iska tuuray. Inantii yareeda 5 jirka ahayd ayaan meel bataaxa la eegto, saasaan u tuuray. Waa markaa waagu saani buu u beriyay, sidii naloo eryanayay ayay noqotay toddobadiiyo dheeraad. Ayaa inantii yareed baan halkiisaa uga tuura. Anigiina tii kaleaan xambaarsanay, tii kale ee 2 jirka ahaydna halkii baan ka tuuray, bataaxdii baan la eegtay. Habli yaraa bataaxdii bay galgasheen, anigina waan iska daba tuura. Dadkiina saasay dee jarkii isaga soo wada tuureen. Waxaan idin idhi, inantii yareed halkii baan la cararay, dixdii baan hoos ula cararay, dixdii baan hoos u yaacnay. Burco markaan ku beegnayn oo ku beegnayn meel la yidhaaho Wisin aanu ku beegnayn ayaa Wisin markaa waxaa joogta jabhadoo dadka qaxaya halkaas yaro fadhiisto ku yaro nasta. Wisin baan kusoo itaalayn ee aanu sidaa u nimi ayaanu cunto iska karkarsanno. Shantii markaan gaadhay oo aanu isleenahay aad tagteenoo shaahdabka noo saaran yahay ayaa la yidhi Burco ka baxaay, waa dadkii ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, meesha inay ku dagaalamaan bay doonayaan. Dabadeedna waanu soo yaacnay. Waa shantii galabnimo. Si aanu u ordaynay ayaa 11-kii habeennimo gaadhay. Dhinacayga waxaa maraya dee dad fara badan, qof waliba wixii ku cuslaa. Anna inantii yareed baan xambaarsanahay, tii kalena gacantaan hayaa. Qof waliba wixii ku cuslaabuu tuura. Marba markaan miskii kala jeestaan, inan yarna waanaha, miskii markay iskala jeestaan aan dhaqaaqi kari waayo ayaan aan arko qof alaabtii qubaya. Qaar baa koodharhkoodu qubaya, qaar baa bustayaashu qubaya, qaar baa keeriyoon carruur iyo raashin ku riixay, raashinkii qubay oo carruurtii oo keliya la cararay. Markaasaan marba inantii yarada eegaa, dhabarkaygay saaranta, marba saasaan u eegaa. Markaasaa waxay leedahay ummo, ummo, ummo. Markaasaan waa habeenkaan bixiyey, ila dad lama tuuro, ila dad lama tuuro, waa habeenkaan bixiyey. Inantii yarayd sidaan sidii ugula soconay caguhii ugu kala jeesanayeen ayaanu jameecaad Caynaasho waagu markuu berye caadi u beryey nimi.
Jameecaad Caynaashaa jamhaddii naga soo qaaday oo gawaadhi wadataa oo dadka guraysaa, halkii bay naga soo qaaday, halkii baa nalagu keenay dhulkii aanu doonaynay. Walaashay waxay igu odhan jirtay, "Maxaa ku dhibay? Naa waxaaga ururso hayso." Colaad baan ugu qaada. Anoo iyada ku dhafoor taabanaya ayaan ka keeni jiray magaalooyinka jilcisada iyo casaysada. Isla dumarka tuuladu iyo carruurta tuuladuna hama jeertaan. Markaasaan wallaahi wallaahi jilcisiyo casayso u marin jiray. Waa ina yaro tuulo joogto jilcisiyo casayso loo mariyay. Bal adigu ka taamila qaado. Waxaa kaloo igu dhacday aniga oo magaalada jooga Burco ee hooyaday la soo hadashay. Fariin bay ii soo dirtay. Berigaa taleefon lama aqoon. "Hooyo, bakti baanu nahay, abaarna way nagu dhacday." Ninkii gaadhiga intaa markuu ii sheegay, habeenkii maan seexan. Subaxdii markuu waagu baryaan sanduuqaygii, shandadaydii maryihii ku jiray ka soo gura. Waa wallaahi, waa wallaahi, maryihii baan iibgeeyey. Maryihii markaan iibgeeyey ayaa wixii ay ii soo baxeen dukaan inaanan maabtinin, bakhaar inaanan maabtinin leeyahay ula tegay. Waxaan ku uhi, "War waa intaasaan haystaaye, raashinii raro, inta kalena yaa maaha." Intii buu raashiniigu rara. Nolol walba waan soo maray. Dhuxul baan iibiyey, caanaan iibiyey, noof baan qalay, qudrad baan iibiyey, nooc walba iyagaan u marayay. Carruur maan haysan, nina ma haysan. Gabadhaydii caynkaa ahayd haddaan idinka sheek, waxaan idinka sheekayn doonaa taariikhaha dambe imika igu dhacay, haddii Alla qadaro, waanaynu sheekaysanaynaa.